Yihiin looga wada hadli lahaa ayaa looga wada hadlaya. Okay, si haddaba waxaani ay xeegana xeega ku noqoto ilkana ku nabadgalaan, horta Puntland iyo Somaliland inay soo celiyaan xidhiidhkii hore ee ka dhaxeeyey, ila waxay isku dileen oo meesha dee iga qabo iyo iga qabo iyo iga reeb iyo way eryanayaabaa laysku soo galay horta. Oo qoladan dee Puntland waxay ku soo galeen dee qoladan, oo dee qoladan ay ku soo galeen qolada reer Khaatumo iga qabo iyo warsiida iyo bal halkaasaa laysku haleelay. Oo qolada laysku haleelay waa qoladan reer Khaatumo. Deni kuwani faraha uguma jiraan, Somalilandna faraha uguma jiraan. Been isu sheegi mayno. Somalilandna meeshii kama taliso, Puntland kama taliso. Nimankii cidladaasi buturinayaan halkaasay labada buurood dhexdooda cagaha la dhacaya. Waa kuwa marna u yeedhanaya Xamse iyo Fiqi ninkii la odhan jiray. Waa kuwa le xitaa laftoodu dee Puntland baa nagu soo riixaysa meydadka iyo waxaan oo bayaamaha dhaweyto xaaladdu cirka maraysa aynu arkaynay. Meyd tahriibaa noo soo galay, waa tii lalahaa, Allaha u naxariistee. Marka horta meeshan labadiiba farahooda way ka baxday. Labadan deriskaa maxaa xalkoodu yahay? Waxaa xalkoodu yahay inay horta wixii iyagu hayaan labadoodu ay isweydaarsadaan. Kuwana hadhay ganacsiga la furo, kuwan hareeraha laga dhaafo, ganacsigu iska socdo. Kuwan beesh adduunka loo soo bandhigo la yidhahdo warniyo annagu maxaabiis waxaanu haynayna, annagu wixii maxaabiis ee kale ee dhulka kale ku xidhan ee dhibaatada halkaa ka dhacday ee maxaabiis ahayd iminka xorriyadoodii bay wada heleen. Dadka laakiin halkan ku xidhan ee qolyahani haystaan in hay'adahaasi ay ka shaqeeyaan si dadka xornimadooda loogu sii daayo. Marka iyaga in lagala hadlayo dee hay'adahaasi ay iyaga kala hadlayaan, maxaad doonaysaan, maxaad damacsan tihiin, inay yidhaahdaan Xamsaanu maalinba shan ku dhufanaynaa, iyo inay yidhaahdaan maalinba dee sees baanu dhaafsanaynaa, iyo inay yidhaahdaan annaga maalinba wufuuddii noo timaadeenna soo booqataa ayaanu shan shantaasaanu ku daynaynaa, iyo inay yidhaahdaan hay'adaanu u dhiibayna waxba kama dhexeeyaan, iyo inay yidhahdaan qoladaa ogaadeenka ee bal idinku laftooda xaggaasaanu geynaynaa oo dee maxaabiis baan haynaynaa, waa haysanaynaa. Inaad haysanaysaan maxaabiista warqad baad waa inaad haysanaysaan. Horta markaa eeg, waxaynu ka hadlaynaa waxay imanaysaa qoladan unbay imanay qoladan, markaa qoladana arrintoodu ay imanay iyadoo labada dhinacba dee aanay wax kale oo xidhiidha aanay dee jirin oo wax dhibaataya aanay jirin, oo Puntlandna makhraati ay ka tahay inaanay iyadu waxba dhexdeeda aanay aan wax imika aanay waxba dee Somaliland iyo Puntland.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka adiga maxaa xalku noqonaya?
UNHCR ku waxay report garaysay inta okaad maya, UNHCR ku waxay report garaysay inta Laascaanood ku xidhan, wax Garowe may report garayn gawdhe. Sidee bay markaa adigu sidee u rumaysanaysaa arrinkan? Ila ma reportka dib u raaca. Wax Garowe ku xidhan lama report garaynay.
Oo marka Oo markaa hadday Garowe soo gudbi soo tiraahdo dadkan dowkaadii ilan haa ilan maaha hadda
Dee lama report garayn, ila maxaabiista waa report garayn lahaa in layne adigu caqligaa ka shaqaysanay.
hadda hadda Okaad hadda yaa la kala wareegay?
Haddeerto ina jirtaa kaxeeyey, cid lala wareejiyey ma jiro.
Bal waxaynu ku sheekaynayna bal waxa dadka lagu sheekaynaya daawo ina jirta
Baadi doon. Dee bal baadi doon adigu kaase.
Ina jirta maxay ah?
Hadday hadalkaygaasi hadduu been noqdo, wallaahi baan qolkaaga dad buu soo qabsanay.
Waa runtii ina jirtaa wada waa runtii.
Ina
Waxaa
Wareedhe shal mar
jirta horta horta dhegeyso eeg
noo sheegaysa niyo dee.
Shal mar ma ii dhiibtid saaxiib macaan hal mar.
horta.
Dee niyo dee runta ka hadal.
Horta ina jirtaa horgalay iyo ina jirtaa kaxaynaya iyo war hay'adaa kala wareejinaya.
Ina jirtaa kaxeeyey oo Galabta markay u ahayd iyaga ku wareejiyey.
War hay'ad baa la kala wareegaysaa.
Inaadeer dee inaad dee runta naga daa, waxay waa hay'ad baa sheegaysa waa ina jirtaa baadi doon waxa wuxuu ku wareejiyey maamul odayaashii iyo maamulka dhinac jar baadi doon wakaas.
Yuu ku wareejiyey, yuu ku wareejiyey?
Waxaas ma jiro, war waxaas wax jira ma ahayn. Ina jirdaa iska wareejiyey, war hay'ad baa lagu wareejinaya hay'adda.
Waraadhe shalow.
Wallaahi waana wallahi inaana kacayn.
Madaxooda Weegan gudihiisa madaxa ugu sarreeyay hay'adahaasaaba imanaya Hargeysa gudaheeda.
Inaadeer kama inaadeer run baa ka hadlaynaa, iska daa wax kale. Wallahi ina jirtaa kicay ugu dhaartay iyo codka loo saaray arrintaa.
Maya, eeg horta, Inaadan horta run haddii xaqiiq baynu ka wada hadlaynaa, laakiin
Dee wax dee eeg, phone call baa kaa xigeen wax.
Eeg horta, eeg horta.
Anaa ku yar cadaynaya jirta Jigjiguu joogaa.
May horta horta inay horta u kaadi horta u kaadi ila ina jirta Jigjiga waa tegi karaa, maxaabiista waa raaci karaa.
Sawir buuna iska soo qaado sawirka marada odayaasha
Horta caqliyadiina horta eeg, waxaan hay'addu hadday qaado wuu raaci karaa. Hay'adaasoo lagu wareejinayo in hay'addu ay la wareegto wuu raaci karaa, odayadii wuu tegi karaa. Annagu hay'addaasaanu ku wareejinay waxaanu haynay waa ka oday, waa loo tegi karaa oo dee waa dabcan waa la tegi karaa, ila meeshu ma aha dal kaloo ajnabiye, waa Soomaaliya, laakiin meel cidlaa ina jirdaa kaxeeyo.
War shalow barow aan iyo su-aasha aan ku noqono maxaabiistani ma Xamse iyo Xasan Sheekh baa bilaabay mise Deni? Bal intaas aan focuska saarno.
Maya, hadda kuwan maxaabiista officialka waa Somaliland iyo Deni.
Shalow marow, inay su-aal iyo saaxiibkii Guuleed.
Shalow maray hadalka ma
Guuleedow, islaantii ayada cadar ilkaheeda xilmaas ka soo cunaysaa awow.
War niyo waxaa naga daaya, war horta niyo waryaa barnoo kaadiya niyo, war ii kaadiya niyo.
Waraadha hadalkan baa noo dhiibtid dee niyo, waa ku dhegeysanayna maanta.
Xagee
Islaantii Burcay joogtaa, Burcay joogtaa, gurigeedii bay joogtaa, ka warayso.
War hadalka noo dhiib saaxib.
Idinkii
Inaan muurkayga gala, muurkayga gala, horta muurkayga gala, muurkayga gala. Soo dhawow Duuliyow. Baashii ma aha in qofku marba dhinacuu doono ula kaco. Duuliyow soo dhawow, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Ragga kalena waa idin siinayaa muurkayga.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Duuliyow soo dhawow inaadeer.
War horta anigu niyo meeshan waxa aniga iga soo baxday nibadee meel buu ku dhufanayaa. Aniga horta waxa iga soo baxday inay Puntland ay toos u cilaamisay dagaal ka dhanaa Khaatumo ayaa iga soo baxday. Maxaabiista maanta la sii daayey oo keliya laba faras bay saarnaayeen Khaatumo iyo Puntland. Marka sheekadu waxay ahayd waa sheekadii Wiilwaaliyo, ninkii wiilkii adeerku ahaa yidhi haaddaas halkee bay ku dhacaysaa uu yidhi. Uu yidhi hadba keeneega ayay seeftu la tegaysaa. Faraskii Khaatumo xagga eegay oo Xamar ka degay, Puntlandna seeftii bay dee markaa la dul saaran tahay. Markaa sheekadani anigu waxaan aaminsanay inay tahay xiriir cusub. Arrintaasina dee mar haddii Khaatuma dagaal iclaamisay oo dowladda Soomaaliya iyo Puntland halka kala taagan yihiin, dee wayn ognahay in xitaa dawooyinkii, in xitaa waraaqihii waxbarashada, shahaadadii waxbarashada, waxaan dee Soomaaliyaba macna ka lahayn marka horeba Cabdirashiideye lagu sameeyo, laakiin dee awalba dee wax micnaan lahayn oo itixaamaadka Puntland ay magaca u sameynayeen dee oo dad dee arday dee iskuulka ka soo bilowda one ilaa iyo secondary oo kuwaasaa magaca u sameynayaba shahaadada dad halkaa ku dagaalamayay. Ra-iisul wasaare Xamse oo Garoowe 4-taa sano aad ogey tegi waayey. Marka waxay ag tahay inay Puntland galka seefta kala baxday, Khaatumana tiri halkaad haddaad iga dheertahay iga bood. Soo innaga inama yidhahdeen anaa kaa xiga koonfur Soomaali baanu kaa xig idinka xignaayo, soo Dhulbaantiina uguma hanjoogaan waddadaan xidhaynaayo shutdown, iyagiina shutdown baa lagu yidhi sida caadiga shutdown baa iyagiina la saaray. Marka waxay u eg tahay inay Puntland yahay dagaal toosaa iclaamisay. Baaqiisna dee wax dee gabadaaba muu lahayn baa war laba mid soo gala, inaad reer Puntland noqotaan iyo dee inaanu qiyaamiina kicino. Wixii dee luqadda waa la fasiraa, luqadda suuqaa lagu fasiraa mogta, iyana qiyaamiina kiciyo waa labadaasay ahayd.
Puntland iyo Somalilandna waxba uma dhexeeyaan buu yidhi.
Dee haa, marka wax la sifaba ma laba lababa soo gala buu yidhi, inaad Puntland noqotaan oo dee sidaan ognahay Puntland laba dhagax bay laba shibirood ku dilaysay inay Dhulbahantiya Isaaqa colaad 200 oo sano jirta inay dhex dhigto oo ay kala jarto, kabacdina aakhirkana ay Dhulbahanta ku soo biro Puntland. That was the plan. Dhagax bay laba shibirood ku dilaysay, laakiin nimanka Daraawiishta dee niman weligood ma jarteen ma isfahmayaan marka siyaasadda laga hadlayo, weligoodna gogolku may wada fadhiisan, taariikhdana dee lama sheegin meel ay wax ku wada yeesheen. Oo dee innagaa Daraawiish isla ahayn, Dhulbahantaasa la sheego oo dee Daraawiishii ka mid baynu wada ahayn, dowladdii Soomaaliya marka laga reebo waqooyi baynu isla ahayn. Innagaa xagga dhaqanka Dhulbahanti kaga dhow iyo hadday dowladnimo noqotoba. Iyagoo niman Hartiya dee walaaladooda ahna dee waa kuwaaba dee Somalilandba dee majoritygood ay joogeenba, oo maanta ninka Dhulbahantiya la magacaabaaba muwaadin reer Somaliland buu ahaayo oo xil hayay. Dowladdii Soomaaliya weyneyd xil kamay ahayn intay Somaliland ka qabteen, ama dabladhe ama sarkaalle ama anigu dhe. Marka waxaan waa dagaal bay iclaamiyeen Puntland. Geed la sare la waabo oo la yidhaahdo waxaa sii daayay Xamse, Xamsi ayaa iyo Firdhiya hawshan bilaabay oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya cagaha wax ka dayday oo ordaysa haddayna yidhaahdaan. De waxa weeye togabay maraysaa baan leenahay, mise xaggee ordaysaa baynu leenahay? Markaa baashu miyay siiga weyn tahay mise dhul raysaa bay ordaysaa oo dhiiri bay gelaysaa? Marka arrintan Somaliland markii uu ka jawaabtay, waxaanaad ka garanaysaa in dagaalku xagga Puntland uu run ka yahay. Dee laba raggii ugu tuka waaweynaa bay Somaliland soo qabatay oo ah let's go war, dagaal aynu aadno. Dagaal kalena ma aha. Laascaanood waxay tiri Somaliland iyo markii hore Somaliland baa ku cuslayd inay midnimada Xamar geyso oo ay qaadi kari weyday inay Xamar intay Somaliland oo dhan qaadato ay Xamar ka dejiso. Haddana Puntland baa kusoo biirtay. Labada garabba hadda Laascaanood waa jabayaan. Laba miisaanoo culus baa ka furay inay Xamar ay geyso oo ay Xasan Sheekh u geyso. Hawl weyn baa u taallaa marka.
Duuliyo, su-aal baan ku weydiinaya intaada ka bixin. Ninkan Faysal Botano xiran, maxaa ninkan loo sii daayay jananka ahaayo u xirnaa asna booskii Faysal Botan? Maxaa maanta loo sii daayay? Arrintaasaa laga qaylinayaaye.
Aarsade dee warinka kule waa macnaha halkaa waxaa caddaynaysaa aarsade lasii daayo iyo Cabdimudalib iyo raggaa waaweyn. Waxay caddaynaysaa dee inay Puntland ay xagga xadka ka soo xidhay, Khaatumana ay kala tashadeen, haddana danteeda ay raacanayso. Waayo Puntland ma qorto iyadu waxaa ehel iyo waxaa ma qorto. Axmed Madoobe iyo Jubbaland markii uu Xasan hoos fadhiistay oo ku Axmed Madoobe oo ku laad afka ka geliyey dee iyo waxay wada wateenba ilaa iyo Soomaaliya.
Idinkuna janan dhan oo Habar Jeclaa ma qortaan miyaa markaa?
Waar janaku dhulkiisina waa joogaa, reer taariikhlana oo laandheeryaalana waa la joogaa. Marka wax dhibaato ah ma leh.
Abtiyadiina ku darso, abtiyadii ku darso, Duulayo.
Jananku halkan uu iska jooga, waa iska 40 kilomitir buu joogaa. Marka arrinta laakiin waxaa ka caddaynaysa halkaa Puntland inay dagaal iclaamisay. Marka inagu waa inaynu eegno dagaalka dee Puntland ay iclaamisay ma waxa weeye un dee inay iska ilaaliso Khaatumo oo aanay tunka ku qaadan oo Xamar ka dejin. Innaga waxa laynooga baahan yahayba waa wax yarba, inaynaan faragelin, isu dayno. Puntland waxay nooga baahatay ee kale aynu hawlaheena ka wada shaqayno, gobolka Sanaag ee nabadgelyadiisa toos looga shaqeeyo iyo gobolka Bari laysku xidho oo dadka ku yidhahdo xaggee la marayaa. Dee dekadda Boosaaso iyo awalba dekadda Boosaaso hadda ganacsi lala lahaa magaalkacyo iyo dhulkan xaggana la aadi jiray. Ganacsigu dee waa kan halkan waddadan dho laga siiyo laysku xidho dhulkan dee dahabka ayuunbaa dee awalba dee muhiimaddu taasay ahayd. In taana laga shaqeeyana waa halkeeda oo dee Gaalkacyo walba muus baa ka iman jiray iyo cambe oo xagga ka iman jiray. Muuskaana dee inagu aad ba uma cunnaba iyo cambaha iyo waxaaba oo iyo salarka iyo waxaa xagga ka yimaada inta badan inagu maba cunnaba oo dee ninka xitaa Laascaanood jooga ma cuno. Marka bahashu waxa weeye u eg tahay inaynu eegno dee Puntland hawsheeda say u wado. Innagana waxay nooga baahan tahay dee waa caawimo, inaynaa dee Khaatumo iyo Xamaroo iskugu taga Garowo oo laad la dhacaa. Dee inaga dan inooguma jirto, innagaa ku xigna. Marka innagana halkaas difaac laynooga baahan yahay. Waa inaad ogaataan bahasha. Marka haddii dee Puntland Garowe lama hareereyn karo, brother, haddii aad iskugu tagtaan oo taadaan yoocadii baan u fadhinaa annaga imika maanta yoocadii horeer waa xidhay, isug buu la fadhiyaa. Xaggan kale aduna waa ka soo gelaya. Dee innagasti waa innaga. Markaa dee waa taa weeye, waa ninkii markaa dheer, ninkii laga dheer yahay ee laga siyaasad badan yahay, dee ha laga boodan leenahay. Marka boqortooyadana dee waynu awalba dee inagu waynu lahayn taariikhda iyo siyaasadaha, waynu iskaga soo horjeedi jirnay arrimaha masiiriga ah. Laakiin waxay u egtahay imika inaynu xaggaa mid ka noqonayba masiirigaba, arrimaha masiiriga ee Soomaalida inay fashilantay, Xamarna aan mustaqbalool dee waynu ka midaysannahay. Marka wax ina kala kaxeeyaaba ma jiraanba. Arrinta kale ah ee arrinta hadda bilaabatay, anugu saasaan u arkaa. Dee ninba meel buu ka tuuraya oo dee, laakiin aniga aragtida iga soo baxday taasaan malaynayaa. Ku socda, aad baan islaam.
Aad iyo aad soo dhawaada. Ninkaasaan siinayaa, soo dhawow.
Aad iyo aad adiga soo ma mise waa qof kale?
Ha, su-aasha waxaan rabaa koley adigu reer Garow waa tahay.
Soo gashay Intaad soo gashay waxaa
Iikaadi, iikaadi, Moriso, waxbaan rabaa, iikaadi horta, iikaadi si aan wax u fahmo.
Gooni u dhiib. Gooni, gooniba goonina anaa ku xige.
Inaadeer, anaa ciddaan doonaan u dhiibaye, muudhka gala bal horta. Qofku intuu iisoo galo inuu igu amro maaha meeshana. Waxbaan doonayaa in hadallo badan oo la daba socday oo ka horreeyey.
Dee Moriso dowladdii ka warhaya maad siisi ila isagaa warbixinaya.
Ii kaadi, ma ii kaadi. Waxaan doonayaa Jeego horta bal su-aal inaan weydiiyo. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, maxaabiis intee la-eg baa Garowe ku xidhan, maadaama soo Puntland ka soo jeedid? Jango baan wadaa.
In adeer, waa arrimo ama waa arrimo sireed. Aniguna hadda waddanka ma joogo, laakiin aniga waxa igu maqaalaa ilaa 30 baa joogta.
Waa gartay. Qiyaasta guud baan ka hadlaya anigu, qiyaasta guud.
Qiyaasta inaad qiyaasta guud waa ilaa 30 ilaa 20 inta udhexaysa waaye, wax ka badan ma joogaan. Aniga 27 waa maqlay, 30-na waa maqlay, laakiin tirada rasmiga ma hayo, laakiin kulli waa la sii daynayaa.
Okay, weli wax la sii Okay, wax weli la sii daayay ma jiraan?
Inta hadda ka hadlaysaana waxaa keenaya. Haa, 16 baa la sii daayay.
Oo la gudbiyey.
Gudbinaya waa macnaha maanta banaanka joogaan.
16-kaasi waa la sii
Haa, marka inaad arrintan waxaa keenay nimankii Muqdisho baa macnaha waxay yimaadeen magaalada Laascaanood. Waad ogeedee Puntland dagaalka iyadaa gashay, dhaqaalaheedii iyo maalkeedii baa galay. Nimankii Xamar bay u duuleen, Xamar bay la soo xurteen. Puntland maxaabiis hadda 25 la sii daayey. Somaliland waxba lagama weydiin, wadahadal lama gelin. Nin baa macnaha lagu casuumay, waxaa la yidhi ninkaanan ku casuunay, sida macnaha ari jiro, macnaha qof kaalaan maqli jiro, qofkaa kaalaa la siinaya aan maqli jirin.
Casuumaad maaha, hadalka naga xumeyn, dhismaan ku bedelan dhismo.
Ma ikaadi, ka fiirso, ikaadi murka
Ukaadi dee, waxaas wax la fahmi kara maaha. Laba macnaha maaragtay dagaalka dad baa galay, dad baa isdagaalay. Dadka inay macnaha heshiiyaan oo marka maxaabiista la iswadaarsado oo wadahadal la galay ahayd. Laakiin nin baa intuu yimid ba wuxuu yidhi hala isiiyo 50 maxbuuso, 25 bay siiyeen. Anigu marka hadda waxaanu arrintaa u qaadanay ama waa tashanay Somaliland inaan heshiis la galno, xuduudaha isku furno, amnigii ganacsiga ka shaqeyno, qoladan khaatimada macnaha inaan naan awrkiina hayda qaado. Haddaad Xamar aadisaan iyo haddaa Hargeysa aadisaan, meesha aadisaan idinkaa taqaaniin. Qarash dambe iyo dhig damban uusan nooga bixin, sheekaduna halkaa ku ekaato, hoogayo ba iyo tollaa'idii iyo hartinimadiina ay dhammaato, sababtoo ah annagiiba iyaga nala soo tubaraacayaa. Marka annagu go-aan waxaan ku gaarnay danaheen inaan raacano. Toltol annagu ma naqaano, Daarood baana aqoon, Harti baana aqoon, Soomaali baana aqoon. Waxaanu naqaanaa danta Puntland. Danta Puntland meeshay gasho, hadday Yuhuud nala gasho waa la gelinaa insha Allah. Hadda annaga dadka reer Somaliland weligay dhib nama dhex marin, dad walaalahan ay ahaayeen. 67-dii dowladnimadii macnaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo waxaa isbahaysi samaystay iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweyne ra'iisul wasaare kala noqdeen. Haddana waxaan rabnaa siyaasadda. Horta nin baa idiin daari lahaa professora oo macnaha oo reer Awdala oo arrimahaas oo dhan xaqiiqda ka hadlaya oo siyaasadda Soomaaliya meesha ku socoto, Hargeysa waxa laga rabo, Puntland waxa laga rabo, siyaasadda Soomaaliya oo Xasan Sheikh iyo Hawiye Action Group wuxuu ku salaysan yahay in Puntland la burburiyo, Somaliland la burburiyo, labadaba in lasoo afjaro. Marka ninka professorka marka isagu uu cadaysto, wuxuu yidhi anagu haddaanu nahay macnaha maaragtay reer Awdal ama aan nahay macnaha Samaroon, annaga Dir baan nahay, Hargeysaana laka xukumaa, Ciraana matala, nala ku dirmiyo walaalahayo, halkaasaanu fadhinaa, edabdarrada
Waa ninkii ay ku soo macsuumeen qolada reer Khaatimaa ku soo macsuumay oo iyagoo doonaya inay dareenkiisa bal ay kiciyaan. Adigu reer Awdal baa tahay. Uu lahaa anagu waanu miyir qabnaa haddaanu reer Awdalnahay, inamadeedana qoryo uma dhiibayno, dhibaata annaga nama haysato. Waa ninkii ka hadli jiray Soomaa.
Salo marayo in adeerkii su-aal baan weydiinayaa. Haddii ay dirtii hadday dirtii garteen oo yidhaahdeen walaalaha ayaanana ku diri maayo, Adiga walaalahaas adiga lagugu dirayo, maxaa xaggee xaaladooda sidee tahay?
Ninkaan
Adigu magarac baa tahay.
Maya, wuuba sheegay, wuxuu yidhi Firdhiye.
Maya, adiga
shaqada uu haya buu yidhi waa shaqada Xasan. Xasanna muxuu rabaa buu yidhi.
Guuleeda, hadalku waa ku dhaafay.
Xasan wuxuu rabaa yidhi inuu macnaha Puntland burburiyo.
Guuleeda, waa hadalku waa ku dhaafay Guuleed.
Maya, walaalaha nagu diri maayo buu yidhi.
Guuleeda, hadalku waa ku dhaafay.
Halkan wuxuu leeyahay waa buusaynaa buu yidhi Khaatuum.
Eeg, walaalka adiga laftaada.
Maya, Khaatumo
Adigu markaa miyaa lagu adeegsanaya adiga?
Eeg, horta Labadiina eeg maya.
Annaga Khaatumo buusi mayne. Maya, dhegeyso walaal, hadalka maada fahmin.
Ah, eeg waxaa horuba kuugu sheegay.
Annaga Khaatumo buusi mayno. Meeshii la rabay in la burburiyo waa Puntland.
Maya, horaad ba u sheegtay. Eeg, hore waxaad ba u tidhi, hore miyaad u odhan annagu naf iyo maal iyo waxba waanu dul dhignay. Haddana annagiibaa maaragtay dee ay noqdeen in annaga naloo soo dee maaragtay waxaa tiri halkaa iyo Xamar bay tageen. Kadib dee waxay nagu soo hogaamiyeen, waddooyin kale nagu soo fureen. Marka waxaan u leenahay gaadhigiina isku wada.
Ha, exactly. Annagu macnaha Khaatumo buusi mayno, dhibna u geysan mayno, laakiin marna ka yeeli mayno annaga inay macnaha Muqdisho noo soo hogaamiyaan oo ay Laascaano noo soo fadhiisato oo waxa mataqaana annaga waxaan leenahay, fiiri, siyaasadda Soomaaliya saddex meelood waaye marka xaqada laga hadlo.
Hadalka horaad ba u
Hargeysa oo rabta goonigoosad iyo inay Soomaaliya ka go'do, dowlad madax bannaan oo ku dhawaaqday laakiin weli aqoonsiga caalamiga ah helin. Puntland oo rabta Soomaaliya inay ka mid ahaato laakiin rabta dowlad federaal ah. Muqdisho oo rabta in macnaha centralism wax la yidhaha isticmaasho oo siyaasadda Soomaaliya iyadoo ay jaanguyso keligeed. Annaga marka dad marka iyagu aan siyaasad u gaara lahayn, aragti gaaran aan lahayn, in macnaha aragti annaga naga soo horjeeda iyagoo tolnalaa inta naloo soo isticmaalo, isagoo hadduu aragti leeyahay, yes, laakiin waxaan ognahay dadka hadda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo nagu magacaabo dad aragtile maahan. Macnaha Xamar siyaasadda taala unbay u hoggaansan yihiin, sababtoo dad istaagi kara maahan. Waxaadna ogtihiin sideedaba waxaa jira geed iyo geedsaar baa jira. Geedka waa geedaha waaweyn oo istaago, lebiga iyo quraca iyo macnaha uma baahna, keligooda istaaga. Geedsaarkuna geedku ku baxaa. Marka dad geed saara oo raba inay Xamar ku baxaan oo dhaqaala iyo siyaasad midna uga maarmin, in annaga nala meel dhigo. Annagu waxaanu maamulaa 600 oo milyan oo macnaha oo bajada maamulaa. Waxaanu maamulaa macnaha 25,000 oo ciidan ah. Waxaanu maamulaa macnaha 15,000 wax ka badan oo shaqaale ah. Waxaa maamulnaa dhul macnaha balac iyo dheerarkiisu leegyahay mataqaanaa 1700 from Gaalkacyo ilaa Xaafuun. Waxaanu maamulnaa macnaha 1600 ku dhowaad oo xeeb ah. Waxaan maamulnaa macnaha dad tiradiisu ay ku dhowdahay mataqaanaa 4 milyan. Waxaanu maamulnaa magaalooyin macnaha midda ugu yar ay ku nooshahay macnaha 250,000 oo macnaha population ay ku nool yihiin. Waxaanu maamulnaa mataqaanaa nabada.
Shalow marayo ma Ninkaan aan dhegaysananiyo beenta lagu wadaa.
Maya, isagu wuxuu ka hadlaya isagu wuxuu ka hadlaya
Dhegeyso, been maahan de, maxaa been niyo? Marka nimaan meel la maamulin oo saddex tuulo wata iyo nin laba tuulo wata inuu aniga meel ila soo istaago, aniga mataqaanaa uu challenge ila sameeyo.
Fiirso, dee shaluu maray baa beentaa rabay u daa inaan gacali murka galday murka.
Dee maya, inuu wax isagu
Anigu ma yeelayo. Anigu waxaan la challenge garaynaya waa Hargeysa iyo Muqdisho. Wixii intaa ka soo hara dee macnaha isku martabada ma nihinba.
Eeg, dee wuxuu la challenge garaynaya buu sheegay isagu.
Isku martabada mama nihinba wixii intaa ka soo hara. Marka ninkii isagu Xamar aadaya iyo ninkii macnaha Hargeysa aadaya iyo ninkii Garow imaanaya oo isagu aan meel istaagi karin, anigu isku miisaan ma fuuli karno. Hadda kadib nin walba awrkiisa ayaa qaadaya, nin walbana waxa uu yahay buu noqonaya. Kii geedsaara geed buu Yah.
Gaadhigiisu isku wadaya baad leedahay. Nin waliba gaadhigiisu isku wadaya
Haa, inaad shaluu maray hal su'aal ma weydiiyaa?
Exactly. Ha, marka hadda annagu Somaliland xiriir baan la samaynay, Somaliland xiriir baan la samaynay, Somaliland xiriir baan la samaynay.
Hal su'aal ma weydiiyaa adeerkay? Hal su'aal ma weydiiyaa? Hal su'aal ma weydiiyaa
Waad weydiin
Maxaabiisteena macnaha waa kasoo deysanay.
Hal su'aal inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Guuleedow, ninkaan naga celimaysid anima ii daysid.
May Inaad u kaadi, ma anu ma celin, ninka sax buu ka hadlaya, u kaadi. Inaad waxaan ku weydiiyey ninka Puntland u hadlayo, Somaliland inay wadan tahay ma aqoonsanta?
Waa u ogolahay, wadan wey. Hadda anaa ku dhahay wadan waaye.
Okay, so wadan u kaadi haddaba dee. So wadan uma aqoonsanin?
Ha.
Okay, haddii wadanka intaad u aqoonsan tahay intay ay sheeganayaan soo ma taqaanin?
Xuduud baan isku haysanaa.
Haddaad wadan u aqoonsan tahay, su-aasha iga jawaab.
Adduunka
Haddaad wadan u aqoonsan tahay, intay sheeganayaan ma taqaanaa mise waad iska hadlaysaa?
Maya. Xuduudka, maya, xuduudka ma aqoonsan, laakiin iga dowlad fiiri, annaga Ethiopia Dhegeyso horta.
Eeg horta, eeg horta, eeg horta.
Dhegeyso horta, waxaa isku khaldan adiga.
Su-aasha dee shaluu marow isug
Annaga Somaliland waxaa naga dhexeeya khilaaf juqraafiya naga dhexeeya, fiiri.
Shaluu maray Shaluu maray Ilaah baan ku dhashay.
Horta dhegeyso, muud galmino.
Waayo de markaaga qaado isla markiisaas.
Fiiri. Annaga iyo Puntland, annaga iyo Somaliland.
Haya, su-aashaan weydiiyey ee su-aashii Wuuna ka jawaabay, dib uu noqday, dib uu noqday haddana baleeg.
Dee waa kaaga jawaabaya u kaadi. Waa kaaga jawaabaya u kaadi.
Dee haya adigiiba guuxna waad wadataa, adigii baan is dhegaysanayn su-aasha.
Waa kaaga jawaabaya u kaadi. Annaga iyo Somaliland soo anaa hadda ku cadeynaya dhagaha fur.
Su-aashaydu waxa weeye dhagahaaga fur, dhagahaaga fur.
Dee wuu ku
Annaga iyo
Su-aashaydu waxaan ku yidhi dee
maqlayaa.
Somaliland waxaa naga dhexeeya, dhegeyso, waxaa naga dhexeeya khilaaf juqraafiya naga dhexeeya.
inaad arday muranka jooji dee. Muranka waa dhaxaynta iska daa, dhaxaynta iska daa inaad su-aashayda dhegeyso. Dhaxaynta waxaad ka dhexeeya gooni weeye. Xad waxaad tiri waddan baan u aqoonsanaya soomada dhan.
Haa.
Okay, ma ogoshahay markaa waddanku ila xuduud buu leeyahay, xuduuddooda ma u ogoshahay?
Xuduudka aniga iyagaas ka wada hadlina xuduudka ma weli kuma heshiin.
Waar ka hadal dee ilaa meesha tan ila dowlad ma tida adigu ye waad ilaa Soomaaliya ka tirsan tahay.
Dee may kumaanu heshiin dee hadalka ma igu khasbisaa adiga kumaanu heshiin, waa ku heshiinaynaa, waa ka wada hadlaynaa.
Dadka shalay marka dadkaas dhegeysanaa waa
Haa.
Dee xuduudaha hadduu ku yidhi eeg, xuduudaha annaga waan ka wada hadlaynaa ilaan bay xuduud
kala hadlaya. Oo xuduudaha yaa ka wada hadla, yaa ka wada hadla?
De horta dhegeyso, eeg horta, eeg horta, eeg horta aan isfahano.
Siyaasaddii aan la soconin, inaan siyaasaddiiba la soconin baa doonaysaa inaad
Niyo shalo marayow niyo ninka cayb buu miisaya, caybaa miisayaaye, aniga ii sii daa ninkaan guuleeda iga aamusi.
Guuleedoo bal mulka gal, Guuleed meelo kale isku qaadaya.
Adaan aniga guuleeda si ninka u hadlaa loo hadlaaye, warniyow jeego hor soo dhawow.
War bal anigaa kaa soo horreeyay sug.
Horta ha oranin Horta Morris ma ku siiyaa saaxiib, inkastoo cajaladu wado aad duubi doonto.
Maya.
Niyo ilaahay ku dhashay ha duubin.
Meega maa noo dhiibtid? Caawa hal saac baan ku hoos fadhinaa.
Okay.
Anaa sii deynaya, anaa sii deynaya.
Ma inanka gooni aan siiye, inankaa gooni aan siiye ii kaadiya horta.
Waaye waaye.
Waan siinaya. Gooniow, xaggaad ka soo jeedaa? Soo dhawow.
Yaa muurkay saaray?
Haa.
Gooniow, gooni baa kaa soo horreeyey. Gooni, gooniow, xaggaad ka soo jeedaa?
Warneo hadalkaygaad ka garan doontaa meeshan kasoo jeeday. Horta waa idin salaamayaa.
Haddaba raalli ahaw, kuma siinaya ama meeshaad ka soo jeedo sheeg.
Haya, waa saaxib, waa ku salaamaya, waa dadan siinayn. Thank you.
Okay, iska soco, iska soco, hadalba ha iga khasaarayna.
Aniga weeyaan.
Dee maya, wax dee xaga meela ka soo jeed sheegi maayo, waan hadlaya, maxay tahay?
Dee waxaas yaa u baahan? Hadalkaygaad ka garan doontaa iyo meel baan ka soo jeeda.
Waa ninku waa Warsangeli, maxaa u diiday Mooriso baalka waa Warsangeli ahaa.
Iska waali weeye. Dee haye macnaha gooni inuu hadlay ahayd goobta yidhaa Warsangeli baan ahay.
Qofku inuu sheego oo ama uu dee isagu ciddiisa.
Gooniyo soo noqo, soo noqo, anaa garanaya gooniyo, gooniyo soo noqo oo Warsangeligaaga sheego please, dee naga daa waxa soo qaba.
Maya.
Gooni soo celi.
Maya, maya. Maya, qofku Maya, maya, qofku inuu isu sheego ee qofku xaggaad ka soo
Warsangeliga miyaa laga cararaya caawa?
May gooni anaa garanaya, laakiinse gooni inuu isqariyo maaha, nin dee qarsoomaya ila maahe.
jeedaa De Inaada deegaankii qofku markaan ku dhahay xaggaad ka soo jeedaa,
Wuxuu kusoo dirsanaya la hadal la hadal.
halkaasaan ka soo jeedaa inuu igu yidhahdo soo maaha? Maxay soo dirsaday?
Gooni waa nin dheeraha Warsangeliya weeye, macnaha inuu isqariyo ma ahayn. Soo qabsanaa gaari, soo qabaniyo.
Eeg, halkaasaan ka soo jeeda, xaggaad ka soo jeedaa baan ku yidhi. Anigu ma koonfur buu ma meelu ka soo jeedo ila qofku ma aqaana. Hadalkaygaad ka garan maxay tahay?
Niyow waa islaamaya, ma lay maqlaa horta?
Ha gooniyo sheega reerkaaga haa.
Ha, xaggaad ka soo jeedaa? Bal sii daa adigu.
Warniyow war waa caadi waxaas dee, cidina isma qarisa, laakiin in badan buu macnuhu meeguu dhaadhaafiyey ninka odayga ah.
Xagga
Anu horta nin isqariya ma ihi, nin reer Khaatumaan ahay. Waa ku salaamaya marka hore ragga odayaashana waa salaamaya. Doodu marka hore dee waa fiicnaydoo weyn bay ku socotay, laakiin marka dambe xoogaa waa isla laabtay oo macnaha qabiil iyo waxbay ku laabatay.
Ha, macnaha qabiilkaagu waayo?
Niyow War anu nin dhul baahantaan ahay dee, haddaan ku dhaho reer Khaatumaan ahay dee.
Maantuu sheegtayba.
Ha ha ha, Dhulbahante niman baa igu lahaa waa Warsangeli.
Haa.
Haye, Dhulbahantii baan is garanayn.
Warsangeliga Somaliga ma jiraan, waa nimankaas odayaasha ah.
Haye, ku soco. Maya, macnaha ila Warsangeli yar waa kala laba, Dhulbahantii iyo Warsangeli. Haye, baantii baan isgaranayna. Haye, ku soco. Sii daa.
Niyow horta xaqiiq de horta waxaa fiican moogta wax loo jeeda in laga hadlo in adeer oo akademiga dad yaraha heavyweight aad meesha soo saarto, macnaha wax laga faa'iido, laakiin haddii wixii ninba meel uu ku qaado wixii ma fahmaysid moogta. Niyow horta mid baan rabaa caawa halkan ka caddeeyo. Haddii ay jiri jirtay meel hadal ama Puntland ka keento ama Somaliland ka keento ama dad dhigooda ay ka keenaan oo dhahaan meeshaas waa dispute ama waxba annagaa go'aan ka yimaada, horta waxaas waa dhammaadeen. Meeshan dowlad baa ka jirta madax bannaan oo maantadan xaqiiqada jirta ay tahay Puntlandta aad sheegaysid ka awood badan baa ka jirta. Horta xaqiiqada qabsada. Walaa Somaliland baysan waxba uga baahnayn, Puntland baysan waxba uga baahnayn, ii sheegay maamul kaleysan waxba uga baahnayn. Ciidamadeeday leedahay, dhaqaalaheeday leedahay, shacabkeeday leedahay, awood ay isku maamusho buuxday leedahay. Aan usoo laabto ninkan odayga aan u malaynay inuu majeerteenka yahay, jeego u qoran tahay.
Labada waxaa tidhi waxba ugama baahnaa, sax soo maaha?
Haddii ay noqoto sida iyagu hadalka u wadaan oo ah annaga waxna dhaafsiisan ma jiraan, annaguna waxba uma baahnin, laga bilaabo today maamul la siman weliba ka awood badan baan nahay.
Horta dee Somaliland haba sheeginoo maalin cad baa la kala baxay oo wixii la kala cunayay la kala cunay, oo maanta ay xaqiiqada og yihiin, oo iyagu hadda ay aqoonsadeen inay Khaatuma tahay maamul la siman oo waxay haystaan haystaan. Puntland baa soo hadhay. Horta niyow tolnimada iyo hala kala saara maamulka shacabka iyo aan kala saarno iyo dadka shacabka ee reer Puntland iyo madaxdooda. Dadka shacabka ah dee waa dad annaga walaalaha ah oo maarata waxba ma kala lihin, wax eedoo naga soo gaadhay mana jiraan ilaa hadda.
Gooniyo, su-aal yar baan ku weydiinayaa. Waxaad tiri Puntland iyo Somaliland waan ka maarmaabaa tiri. Puntland dekedeedaad wax kala soo degtaa, hadday ku tiraahdo caawa cashuurtii 50% baan kugu kordhiyey, maxaa dareemaysaa?
Ore horta waa su'aal wanaagsan. No, horta siyaasadda sideeda marka laga hadlayo, horta siyaasadda marka
Taraamba waa sameeye, eeg bay hadduu Deni caawa soo rogu yidhaahdo 50% wixii Khaatumo u tegaya cashuur dheeraada hala saaro, maxaa dareemaysaa? Wax kale kuguma sameynaya.
dee su-aasha dhammayso ka baxday.
Inaad taas xaq xaq buu u leeyahay taasi, dee su-aal maaha dee.
su-aasha waxaa
Maxaad dareemaysaa marka?
Maya, caadi waaye. May siduu rabaa lagu jawaabayaa.
Khaatumo ma lagu sii noolaan karaa baan ku leeyahay markaa.
Okay.
Khaatumo ma kusii noolaan kartaa maan kugu
No, horta dhegeyso, maamul hadda horta meesha ka jiro siyaasadiisu leeyahay.
Maamul wuu ku eeg, dhegeyso, kaba soo qaadba maamulkii wuu kuu jiraa. Waxaan kugu idhi su-aashaydan dhuux, eeg Trump imika
Inaad meerusow maygu ha socdee, naga daa su-aal waxaas maaha. mayga sii daadee.
Morsow eg Morsow eg Guulad iyo Morsow muurka gala, dhamayso dhamayso, haye, wixiisaa dhamaysto daaye.
No, horta dee dadkan horta hiidkaa wada gaadhay, hadday xaggan yihiin iyo hadday xaggan yihiinba, maamul awood badan oo aysan filayn baa meesha ka soo baxay. Nin baa laga hayaa waxaan dhuunso umalaynayaa xaar igu noqday. Maanta horta calaacal baa baxaya adduunka haddii la dhegeysto. Meeshan quwad baa taalla, dhuumaa dadka ku forara, nin isdhaqaajin karo oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Waa xaqiiqada, waa faktiga marka la abbaara weeye. Ninka reer Sheekh Isxaaqna waa ogyahay, ninka Hartiya kale Majartayna waa ogyahay. Wixii hadaloo dee social media laga dhahayo waa wax iska caadi ah.
Ma dhuumaa ku foorara Garowena adkaatay.
Horta hadalka iga baxdee.
Waaya waaya, ku soco iyo Bashaashada garaac adkaatay.
Hadalka iga baxa. Ninka odaygaa wuxuu yidhi hadduu Deni dekedaha kaa xidho xaggeed aadaysaa buu yidhi. Horta maamul markuu meesha ka siira siyaa plan B iyo plan A buu leeyahay. Plan A haddaad weydii, plan B buu leeyahay. Horta Deni dee waxa uu soo dhoofiyey dekedaha ka keeno, isagu wuxuu usoo dhoofiyaa inuu sii gado, faa'iido ka helo. Hadduu yidhaahdo maanta albaabada xidho ma gadayo, isagu iyo wax ka gadayaa meesha isha keliya uu maanta wax ka gadaa waxa weeyaan waa Khaatumo iyo shacabkeeda. Marka that means waa noo baahan yahay, annana waa u baahannahay. Weliba waxaa baahi badan qofka productiga haya ay ka xumaanayso. Taas waa halkaas ninka odaygaan uga jawaabaya. Ta kale soo hadhay aan ku laabto dadkan la kala warwareejinaya maxaabiista iyo waxaan horta
Alaabta la soo degtaan kuuri baad fahmin.
Ukaadi Moris. Ukaadi.
Warniyo Horta bal aan ka baxay, dhegeyso.
Moris, ukaadi. Moris, ukaadi, ninku hadalkiisa ha dhamaystay.
Ninka odaygaa mudiga gele waa nin waa nin Garxajis oo hiidka gaadhay.
hagaagixini haye. May, waaba kaa geliyay. Haye, wado. Wado. Maya, wado in adeer meesha qabiil ma jire, siyaasad baa laga hadlayaa, haye.
May qabiil.
Shalow mara hoos baa kuu fadhiisanaya, booskan kuu banaanaya.
Ma abti, iska fadhi.
Horta
Caadi wey, iska ma iska caadi.
Kaba waa Garxashiisa hiidhka gaarsii, kaba waa Garxashiisa hiidhka gaarsii.
Waa Garxajis ogahay.
Warniyo Guuleed yaa naga aamusiyey? War Guuleed.
Horta
War Guuleed iyo Moris way waalaya nimankan.
horta ii sheegay.
Haye. Ninkani Haye, ninkani wuxuu dhinac walba Ninkani wuxuu dhinac walba dhuumaan ku foorariyay balukaadii, haye.
Horta mid baa jirta. Aan usoo laabto maxaabiista. Maya, dee horta niman yahow, siyaasadda haddaad barateen, dunidan horta laba shay baa lagu maamulaa: dhaqaale iyo quwad military baa lagu maamulaa. Annagu maanta quwad military waa haynaa, been Ilaahay baa caayay maanta.
Laakiin dhaqaale, haye.
Dhaqaale maya, haddaad awood military haysid dhaqaale ma waaysid, sababtoo ii sheegay bartaa rabtaad cagta saaraysaa. Taas horta waa awoodda. Aan usoo laabta maxaabiistii iyo wixii la isku dhex walaaqay.
Micnaha markaa ma xoog baad ku qabsanay? Micnaha markaa ma xoog baad adiga yidhi quwad baan leeyahay.
Maya, horta dee anagu war horta ilaa hadda anaga maamulkayga waa maamul dee nabad u taagan, laakiin wixii ka badbadiya annaga arrimahayga soo gala, dee awood military way tegaysaa, adduunkana ku dhisan, waa xaqiiqtaas.
Ma dekedaad xoog ku gelaysaan markaa wax kagala soo degay?
Adigu de meega ha iga bedelin, hadda hadal baan wadaa, moogtahay.
Waaye. Waaye, dee adigan xoog baad sheegto, waanba yaabay. Haye, dekadii baan
Aan usoo laabto Horta niman yow, dadku
Adeer, hal su'aal baan ninkaan yara weydiiyaa.
May.
inay mid aaminaan waay.
May. Su-aal ha weydiinina, u kaadiya. Haye, murka galab dhamayso, haye.
Dadku inay mid aaminaan waay.
Dhamayso.
Ii sheeg horta Madaxweyne Deni horta waa ninaan respect u hayno.
Waaye.
Ii sheegay daraad waa hadlay, hadallo badan buu oo aad moodid inuu hiidku gaadhay oo kulayl ka keenay buu xoogaa hadalkiisa ka soo baxay.
Somaliland iyo anagu deris baanu nahay iyo waxyaalaha taana de kolley waa dareemi kartaana. Ninkii odaygaha meesha yimi ee dee ra-iisul wasaarihii Xamse ee qaranka iyo waxyaalahaasaa ka keenay nin rabaa macnaha inuu meel isku xidho oo 2 4 sano joogay oo dadkii gaajo u baktiyay yaana shacabku hayeba ii sheegay aan waxba u ahayn baa wuxuu rabaa inuu maamulo kale iyo maaragtay wax uu faraha la galo uusan awoodinba. Marka nimanyow, saynu ognahay, maalin dhexaas waxaa la sii daayay 25 nin oo maxaabiis ah